Madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda ee Muqdisho oo ah madal lagu dhegaysanayo aragtida dadweynaha si looga jawaabo baahiyaha bulshada loona daadajiyo nidaamka dawliga ah, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, socon doontana muddo 2 cishaa, ayaa ka qabsoontay maanta magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Muxudiin Dalxa, agaasimaha guud ee waaxda qorshaynta maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ujeeddada madasha Muqdisho ee wadahadalka dadweynaha iyo dowladda.
Sida magaca madashan laga dareemayo ama qof kasta uu ka fahmayo, ujeedkeeda ugu weyn waxa ay tahay in la isku dhaafsado afkaar, in la muujiyo ama aada loo dhiirogeliyo ka qaybgalka dadweynaha oo ay qayb ka yihiin talada dowlad dhiska, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidaas oo kale waxa ay madashan ujeedkeedu tahay inay kor u qaaddo fahamka waxaa la yidhahdo waxbarashada madaniga ah, oo qofka muwaadinka uu ku fahmaayo xuquuqihiisa asaasiga ah, sidaasoo kale uu ku fahmaayo waajibaadka ka saaran dalka iyo dhinac walbaba uu ku fahmaayo. Waxay sidoo kale madashan fududeynaysaa oy fursad kuu siinaysaa inaad kusoo bandhigto afkaartaada ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha hoose, si gaara magaalada Muqdisho. Qof kasta oo halkan joogo oo muwaadin Soomaaliyeed oo degan magaalada Muqdisho, dhinac walba oo ay tahay dowladnimada iyo bulshada waxaa ka guuxaya afkaar badan. Waa madal marka fursad kuu siinayso inaad kusoo bandhigto afkaartaada.
Furitaanka madasha waxaa hadallo ka jeediyey mas'uuliyiin ka kala socday qeybaha bulshada, waxaana lagu casuumay boqolaal qof oo ka kala yimid qaybaha bulshada ee caasimadda magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Cali Sow, iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xiirey Axmed Rooble, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda iyo gobolka Banaadir ay dhegaystaan aragtida dadweynaha.
Dadku ay la hadlaan dowladdooda una sheegaan waxa ay rabaan iyo adeegga ay u baahan yihiin. Qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed dowladda wuxuu ku leeyahay xaquuq, asna waxaa lagu leeyahay xaq. Xaquuqda uu dowladda ku leeyahay waa in uu helaa biyo nadiifa, iskool waxbarasho lacag la'aan, isbitaal, cadaalad, bulshada servicekii loo baahnaay oo dhan inuu ka helo. Asagana waxaa lagu leeyahay inuu bixiyo canshuurtii, inuu ilaaliyo amnigii, inuu maaragtay qof walba qaato asaga waajibaadkii lagu lahaa oo xagga dowladda looga lahaa.
Marka fikirka idinku dhex jira, aragtida aad ka qabtaan, sidaad u rabtaan inay afartaasi qodob aad adika u rabi lahaadeen ayay muhiimad gaara u leedahay gobolku inuu maaragtay aragtidiinna idinka qaado meeshii kale oo maaragtay la gey lahaa. Markii inta idinka soo baxdo documentary laga sameeyo in lagu dhaqmo, because aragtida dadka la rabo ka maamul ahaan inay fikirka inoo soo gudbiyaan lagu dhaqmo waa adika.
Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, ayaa si rasmi ah u furtay madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda ee Muqdisho.
Inay magaaladan ay noqoto magaalo isku xiran, maamulkeeda uu dhisan yahay oo bulshadeeda uu ka yimid maamulkeedii ilaa heer degmo ilaa iyo heer gobol intaba inay ka yimaadaan shacabka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool. Magaaladan way dhisan tahay, way dhibtootay, dhib kalena looma naqi karo. Waxaan is leeyahay qofkii magaaladan wax u diidanow, mar dambe lagaama ogolaan doono shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan inaad cunuqabataysid, adigana aad taadii iyo sidaa rabtid ka samaysato. Qof laga ogolaan doono inaysan jir. Reer Muqdisho way soo jeedaan, mana noqon doonaan, mana ogolaan doono maalin walbaba xaquuqda reer Muqdisho inay maqnaato. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu magaaladan wax badan ka bedelo ee helaan dadkiisi. Sidaad ogtihiin, waxbarashadii caafimaadka markaan la wareegnay in wax badan laga bedelay magaaladanita, caafimaadkiisii, waxbarashadiisii. Meesha maanta aan higsanayna ee tahay meel fog, agaasimayaasha ka shaqeyna aadaan ugu mahadcelinaa. Cid walba oo maamulka gobolka Banaadir kaalin weyn laga qaadatana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeeday na dhaliila haddaan dhaliil leenahay, haddaan wanaag samaynana garbaha naga istaaga sidaan hoosha meeshaas aa ugu sii wadno. Barnaamijkeena waa noo fudan yahay, madasha wadahadalka ee Muqdisho way furan tahay.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.